Mushaarka waa qaadanaynaa, waana helaynaa, waana qaadanaynaa. Mid waxaan qaadanaynaa xalaal ah oo aan leenahay, weliba aan canshuur ahayn baan qaadanaynaa. Iyadoo aan qaadan oo ishnaa ka mirigsanaynu qaadanaynaa. 5ta biloodba mushaarka waa qaadanaynaa. Kaan dawladda ku leenahayna waa dayn aan ku leenahay dawladda, waana leenahay, ciddii noo diidi kartaana ma jirto.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka oo ku dul istaagi doono xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland. Xiisadii u dhexaysay dowladda Puntland iyo ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxaa la sheegayaa in lasoo gabagabeeyey, iyada oo tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ee xaalkiisa ay ku jireen odayaasha dhaqanka iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Nugaal. Kulan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa la sheegay in lagu gaaray qodobo horudhaca oo lagu heshiiyey. Hase ahaatee, odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in Jimcaale Jaamac Takar ay ku cadaadinayaan in uu ka tanaasulo ama uu iska casilo xilkii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday ee ahaa taliyaha qeybta 54aad ee dhinaca Puntland. Hase ahaatee, Jimcaale ayaa la sheegayaa inuusan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin arrintaasi iyo inuu go'aanka odayaasha uu qaadanayo iyo in kale, isaga oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, dad kala duwan ayaa waxa ay ka hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan Puntland, iyada oo la arkayay muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiil iyo weliba ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan uga biiraya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo inta badan u badan ciidamo beeleedyo kala duwan oo ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay jaanis ay u heleen ku biirista ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo saameyn xooggan ku yeelanaysa amniga gudaha ee deegaanada Puntland, maadaama khilaaf xooggan uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka iyo dowladda Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka mid ahaa dadka loo xil saaray xiisadan in ay wax ka qabtaan ama ay xal ka keenaan ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu sheegay in saddex qodob lagu heshiiyey, qodobna ay u gudbin doonaan madaxweynaha dowladda Puntland si xaalka wax looga qabto. Arrimahan oo dhan waxa aan ka wareysanay oo si toos ah khadka telefoonka ugu jira ninka lagu magacaabo Jamaal Cabdijamaal oo aan ka wareysan doono wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland.
Wax la xaliyey oo laysla fahmay oo meel laysla dhigay ma jirto. Waxaa soconaya shirar wejiyo kala duwan leh. Shirarka qaar waxaa leh odayaal dhaqameed iyo sidoo kale dad aad Jimcaale iyo Siciidba dhinacyada kala duwan ee aada ugu dhow. Shirarka qaarna waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan aqalka sare, saad og tahay.
Waa gartay.
Dhammaantood waxay ka hadlayaan waa isku day, dhammaantood waxay isku dayayaan abaabul nabadeed ayay wadaan. Hadda wararka ugu dambeeyey ee hadda deegaanka ka taagan waxay tahay cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal ayaa Generaal Jimcaale ku cadaadinaya inuu ka tanaasulo xilka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday, kaasoo ah taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Dhexdhexaadin ayay wadeen maalmihii ugu dambeeyeen, waxayna sheegaysaa in cuqaasha iyo siyaasiyiintu ay hadda si adag, waa gobolka Nugaal odayaasha ku sugan, ay Generaal Jimcaale cadaadiskaas ay saarayaan, laakiin ilaa iyo hadda lama oga waxa uu ka yeeli doono. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sameeyey dadaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal si adag ugu sheegay in Jeneraal Jimcaale oo taliye ah uusan soo geli karin gudaha Puntland. Hadda taasi ayaa u muuqata mid mar kale xiisada hawada isku sii shareeraya. Jeneraal Jimcaale ayaa sidoo kale aanay caddayn inuu xilka ka tanaasulayo, waxayna u muuqataa xaaladdu mar kale inay hawada isku shareertay oo jawigii uu noqdo jawi colaadeed, cagajuglayn iyo sidoo kale anigaa iri haddaada yeelina taada yeeli maayo.
Waa gartay Cabdijamaalow, waxaa la sheegay saddex qodob in lagu heshiiyey. Saddexda qodob oo lagu heshiiyey wax ma ka ognahay?
Saddex qodob oo lagu heshiiyey weli waxay u baahan yihiin damaanad. Qodobada waxaa sheegayay in qodobo lagu heshiiyey Faroole. Faroolena qodobada hal qodob oo kamid a oo banaanka keena ma jirto, laakiin korow si duuduuba wuxuu u yidhi saddex qodob ayaa lagu heshiiyey.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa wax la qarinaya inay jiraan, laakiin hadal uu qari waayo ayaa jira Faroole, kaasoo ahaa damaanad ayaa loo baahan yahay. Qodobada aan saxiixino oo gaarno damaanad ayaa loo baahan yahay.
Yaa looga baahan yahay damaanadda?
Waxaa looga baahan yahay Saciid Deni ciddii ka damaanad qaadi lahayd inuu arrintaasi dhaqan gelinayo. Waxaa looga baahan yahay Generaal Jimcaale inuu damaanad buuxda laga helo, cid damaanad qaado oo tiri anaa mas-uuliyadda ninkaa wareegaye hawshaa socoto. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay marayso meel aada u cakiran.
Waa gartay. Taliya Jimcaale ma ogolaaday isaga inuu xilka iska casilo oo talada odayaasha uu qaato, oo sida hadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu rabo inuu ogolaado oo uu yeelo, sidaana Garowe uu ku tago? Ma qaatay go'aankaas?
Jimcaale waa hadlay, odayaasha wuu la hadlay, wuxuuna u sheegay in haddii xil laga tegayo xilka in laga tegay Dani fududahay. Isaga ayaa rabo yidhi xilalka laga tagay kiisa ha ka tago, laakiin anugu taliya federaal ayaan ahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan la hogaamiyaa, qorshaha ii yaalana waa inaan dhammaan gobolada Puntland aan ciidamada ka hirgeliyo. Marka xilow ka tegayo iyo xilow inuu ka tago u qorshaysan midna ma jirto haddii hadda kadib aysan wax isbedel.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo weliba halka ay marayso waawaanta ee lagula jiray taliya Jimcaale iyo weliba laga dhex waday taliya Jimcaale iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wixii warar ee kasoo kordha kala soco Waama TV. Daawaday, haddaa ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshadana kusoo biiri, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.